Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa imika wajahaysa marxalad hubanti la'aan, iyadoo xaafadaha qaar ee Muqdisho laga barakacayo, shacabkuna ay ka urursanayaan alaabtooda guud ahaanba, taasoo muujinaysa cabsi ay ka qabaan mar kale in lagu dul dagaalamo kadib labadii dagaal oo saacada koor ka dhacay guriga Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Siyaasiyiinta beesha Habargidir oo iyaguna hadda shir deg dega u furmay guriga ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa la isku urursaday, waxaana halkaasi lagu wadaa inay warbaahinta kula hadlaan iyagoo ku dhawaaqaya mowqifkooda ku saabsan weerarka lagu soo qaado Xasan Cali Khayre, dhaqdhaqaaqa ciidamada iyo diyaargarowga dowladda Soomaaliya. Guriga Cali Mahdi uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, xog ayaa sheegaysa in Shariifku tuuto xirtay, isku taagay, una diyaargaroobay inuu difaaca naftiisa iyo sidoo kale inuu difaac ka galo aagga Marinaayo, taasoo muujinaysa in la filo karo weerar rogaal celis oo lagu qaado dhammaan mucaaradka soo degay ama soo dhex galay gudaha magaalada Muqdisho. Dhinaca dowladda Soomaaliya, ciidamo lagu magacaabo Special Force oo la sheegay inay yihiin ciidamo dhowaangala, afkuna u xiriyaan sida badan, iyo guutoon ee ciidamo ka tirsan markaasi ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya oo dabaabaadka Turkiga ku hubaysan ayaa la sheegay in iyaguna ay soo galeen markaasi aagga xaafadda Baramuudo ilaa Sayidka oo degan yahay Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Qodobadaas ayaan rabaa inaan dul istaaga daqiiqadaha kooban tabinta muuqaalkan. Ila joog bilow ilaa dhammaad, una soo duceey inuu Soomaaliya weji u bixiyo, maadaama 4 sano kadib halkii la joogay dib loogu laabanayo. 2021 iyo 2026 wax farqiya uma dhexeeyaan. Haddii shalaf Farmaajo soo bax dooda way ahayd oo baasuuka lala taagnaa madaxtooyada irideeda, maantana waa tii oo kale. Miyaan wax laga baran casharkii hore? Waa muhiim markaasi fikirkaada.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dulxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin oo intaasi dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Aan ku bilaabo marka hore weerarkii lagu qaaday ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Khayre waa markii labaad oo si gaara loo beegsado ayay qabaan dadka markaasi ee naqdiya weerarka lagu qaado guud ahaanba, weliba iyadoo halkaas ay ku sugan yihiin ugaaskii beesha, siyaasiyiin tira beel ah, xildhibaano, ee saraakiil ciidan, odayaal dhaqan, ganacsato. In weerarka lagu qaado ayaa ah calaama su-aal. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, sanadkii hore weerarkii ka dhacay saldhigga Warta Nabad, markii mucaaradku isku dayeen inay soo daayaan dhallinyaro laga xiray, Khayre gaarigiisana waa la gubay, darawalkiisana waa la dilay, qaarna waa la dhaawacay. Waxaana tani ay u muuqanaysaa in bartilmaameed toosa uu jiro, siday hore u sheegeen mucaaradkuba. Ee khasaare ayaa ka dhasha dhaawac u badan weerarkii ka dhacay markaasi ee saacada ka hor guriga Xasan Cali Khayre. Ciidanka Xasan Cali Khayre waxay sameeyeen dhoolatus, taasoo muujinaysay in iyaga qudhoodu ay u diyaar garoobeen, yacni inay qalqalgeliyaan soona bandhigaan awood, taasoo la dhihi karo weji ka duwan wejigii hore ayay sameeyeen ciidanka Khayre. Ku darso, ciidamo fara badan oo ka soo jeeda beesha Murursada ayay xogtu sheegaysaa in iyaguna ay gudaha u galeen markaasi hoyga Khayre, iyagoo halkaas sida la sheegay ka difaacay. Ciidankan yaana ka tirsan ee ciidanka dowladda Soomaaliya, laakiin sida muuqata hadda way ka soo baxeen oo waxa ay gaareen guriga Khayre. Warka booliiska ay soo saareen dibaan ka eegi doonaa, laakiin aan ka hormaray sidan xogta ku hayno, saraakiisha qaar iyo dadka deegaanka la hadlana ay xaqiijiyeen iyo wariyaasha goobta aan ka fogeynba. Xilliga shirka uu socday, ciidanka dowladdu waxay marayeen jidka markaasi sida la sheegay ka soo baxa Howlwadaag, waana aagga lagu diyaariyey ciidanka ugu xoogana weerarka soo qaaday.
Xilligan hadda warbixintan aan duubayo lama kala foga oo goobtii lagu dagaalamay dhinacna waxaa ka jooga ciidanka dowladda, dhinaca kalena waxaa ka jooga ciidanka Khayre. Ugaaska iyo xubnihii joogana sidan xogta ku hayno weli yacni waa laga saaray goobta oo way ka baxeen. Xubno mas-uuliyiina oo uu hogaaminayay Sanbaloolshe, Xildhibaan Jacfar, Cabdiraxmaan Dheere iyo xubno kale ayaa gaaray guriga hadda dagaalku ka dhacay Khayre. Halkaas ayaana waxaa ka socda kulan deg deg. Dhinaca guriga Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, siyaasiyiinta beesha Habargidir ayaa hadda isugu tegey, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Odowaa iyo rag kale ayaa isugu tegay. Halkaas shir ayaa ka socda. Waxaa lagu wadaa inay ku dhawaaqaan kow inay horta soo guuraan caawa guriga Cabdi Qaybdiid ayuu qorshuuya inay soo degaan. Inkastoo lale jidka ayaa laga xiray, ciidamaa la duldhigay, Rooblaha qudhiisana warar kala duwan ayaa ka soo baxaya aragtidiisa ka qayb qaadashada mudaharaadka. Dadka qaar waxay leeyihiinba isagu waa ka soo horjeeda, dadka qaarna waxay ku doodayaan in Rooble wada shaqayn uu la leeyahay dhinaca madaxweynaha, inkastoo uu yahay ninka ugu adag marka warbaahinta laga weerarayo. Shirka hadda socda ayaa lagu sheegay mid markaasi lagu go'aaminayo, maadaama saaxiibkood la weeraray, kow sida looga jawaabayo banaanbaxa biri kaalintooda inaysan noqon mid la gebay, sidoo kale doorkooda ku saabsan inay soo degaan aaggii loogu talagalay inay soo degaan. Kulankan ayaa mid xasaasiya dhinaca xaafadda Maranaayo ilaa guriga Cali Mahdi ee madaxweyne Shariif uu degan yahay. Shariifka waxaa leeyahay marka hore markii uu maqlo dagaal ayaa lagu qaaday ninka la yidhahdo Xasan Cali Khayre, tuutaha ayuu xirtayba, waa sida xogta ku hayno. Dabadeedna waxa uu sheegay inaan la aqbali karin guud ahaan in weerar lagu qaado saaxiibkood. Shariifka ayaa la sheegay in maanta ay u tageen odayaal dhaqan ee xildhibaano dhinacyo kala duwan oo muhiim ah, waxayna u geeyeen fariin ay ka wadeen madaxweynaha Soomaaliya. Ergadan waxaa soo diray madaxweynaha Soomaaliya, waxaana la sheegay guriga Shariifka inay markaasi tageen ee ku yaalla agagaarka xeebta Liido. Ergadan waxaa hogaaminayay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, Imaam Daahir. Dhinaca dowladda siyaasiyiinta xildhibaanada waxaa ka socday Senatar Dhegay Geelle Ugaas, Senatar Dhegdheer. Waxaa sidoo kale ku jiray ganacsato, siyaasiga Muxudiin Xasan Juris iyo dhinacyo kale. Senatar Dhegdheer oo dhexdhexaadintan wax laga weydiiyey ayaa u sheegay in ujeedku uu yahay in madaxweynaha ay ka sidaan fariin, madaxweynuhu ko inuu diyaar u yahay wada hadal, labo inay mucaaradku inay guuraan oo ay dib ugu laabtaan xayndaabka Xalan ay ka soo guureen. Su-aashu marka waxay tahay, haddii madaxweynuhu markaasi wada hadal diyaar u yahay, muxuu ka hor ugu dhawaaqi waay? Markii xaaladdu ay jiq noqoto miyuu ku dhawaaqaya? Madaxweynaha waxaa laga soo xigtay haddii mucaaradku guuraan oy dib u laabtaan oy degaan xayndaabka garoonka Aadan Cadde iyo guryihii ay deganaayeen, inuu gaari soo qaada doono oo halkaas ugu tegayo. Fariintay wadan ayaa ahayd. Hase yeeshe Shariifku waa ku gacan seeray guud ahaan, wuxuuna u sheegay haddii wadahadal madaxweynuhu diyaar u yahay, iyaguna inay diyaar u yihiin, dagaalna aysan u soconba, qorshahooduna uu yahay uun mudaharaad dastuuriya inay sameeyaan, mudaharaadkuna uu yahay sharci, doodna kama taagna in mudaharaadku sharciya. Wararku marka waxay intaasi ku dareen labada dhinac inay u socdeen wadahadallo ku aadan sida loo deji lahaa. Mucaaradka ayaase ku adkaystay in dabadbaxuu yahay dastuuri, qamiis walbana uu dhacayo, weliba kale iyo berri kalimaha meelna loo xadidayo oo aan ogolnahay ma jirto, annaga wax colaada oo aan hurinayn sidoo kale ma jirto. Mudaharaadku waa sidiisii, waxaana noo markaasi uu nooga dhacayaa goobihii aan ugu talagalna si nabad. Sidaas ayuu ugu jawaabay madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ergada uu soo diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, xog kale waxay sheegaysaa dhinaca beesha caalamka in iyaguna ay wadaan dhaqdhaqaaq xoogan oo ku saabsan in xaaladdu aysan faraha ka bixin, in la xakameeyo dhinacyada, in la helo xal wada hadal ah, in dooda ku saabsan arrintaas dib in loo dhigo. Mudaharaadka ma diidana beesha caalamku, laakiin dowladda iyo sidoo kale waxaa laysku afgara la'ya saddexda goobadan ku iclaamin hala geey mudaharaadka iyo inagu waa lugeynaynaa. Kasoo bilow Saybiano waxaan ku tegaynaa xeebta Liido lug, dadkoo banaanbaxaya. Taasi marka waxay kuu muujinaysaa in sidan xogta ku hayno isbedelay dhici karaan. Taasi waa qodob. Ciidamo gurmad ah ayaa hadda soo galay guriga Xasan Cali Khayre, sidan warbixinta ku hayno. Ugaaska beesha Murursade Khayre ayaana la sheegay inay la baxeen ee lagu weeraray aagga Howlwadaag.
Ciidankan ayaa ka yimid dhinaca degmada Daynile, waxaana sidoo kale Cabdiraxmaan Odowaa iyo rag kale ay gaareen oo ka soo dhaqaaqay dhinacaas ee guriga ninka lagu magacaabo markaasi ee Rooble ee hadda gaareen iyaguna guriga markaasi ee Khayre. Halkaas ayaana ah goobta sida dhabta ah laysugu wajahayo. Khayre waxaa la leeyahay wuu ku adkeystay inuusan ka guuri aaggaas, weerar kastoo lagu soo qaadana inuu ku dhimanayo. Waa sida uu sheegay isagoo muujinaya in duulaanka lasoo qaaday uu yahay gardarro, in la beegsaday ciidankiisa, in gurigiisa la dumiyo, in ugaaskiisa iskuday dil loo qoosho. Waa qodob Khayre laga soo xigtay inuu yidhi ma ahan wax la aqbali karo, waana ka soo horjeednaa. Booliiska Soomaaliya oo ka hadlay arrintaas, afhayeenka ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu ka dhawaajiyey fariintan.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu u caddeynayaa bulshada Soomaaliyeed galabta abbaaro 11-ka galabnimo in ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo gudanaya waajibkiisa shaqo oo taagan bar control ay soo weerareen koox maleeshiyaad ah oo u abaabulan qaab liddi ku ah nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo gudanaya waajibkiisa ayaa ka jawaabay ficilkii guracnaa ee kooxahaas maleeshiyaadka ah u abaabulan qaabka liddiga ku ah nabadda ummadda Soomaaliyeed ee kusoo weeraray checkpointiga ciidanka booliiska Soomaaliyeed tallaabo sharciga waafaqsan looga qaadi lahaa. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa ay ka jawaabeen falkii guracnaa ee maleeshiyaadkaas kusoo weerareen goobtaas oo loogu adeegayo bulshada ummadda Soomaaliyeed, amnigeedana laga sugayo. Dadkii soo weeraray ee maleeshiyaadka ahaa uma kala soocin ciidanka iyo shacabka ummadda Soomaaliyeed ee goobtaasi maraya. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa ka taxdireen, bulshadana waa ka badbaadiyeen. Kooxihii maleeshiyaadka ah ee goobtaas soo weerarayna tallaabo sharci waafaqsan ay ka qaadeen. Haddaba guud ahaan bulshada Soomaaliyeed waxaan ku wargelinaynaa in ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo u taagan yahay mabaadi'da sugitaanka nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed, cid kasta oo liddi ku ah nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed ciidanka booliiska Soomaaliyeed tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed wakiil uguma aha ilaalinta cudurrada faafa ee waxay wakiil ugu yihiin, ay u jiraan oo ay daljir ugu yihiin ilaalinta nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed. Ruux kasta ama koox kasta magacay doonta ha lahaato ee dhibaataynaysa nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed, ciidanka booliiska Soomaaliyeed tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadayaan. Maantay galabta wixii dhacay waa ka xunnahay. Wax la filayay oo laga filan karay muwaadin Soomaaliyeed inuu sameynayo ma ahayn. Waxaa hub culus noocyadiisa kala duwan ayagoo watay maleeshiyaadka waxay weerareen checkpointiga ciidankii ay joogeen degmada Howlwadaag ku yaalay. Checkpointigaas ciidanka kaliya kuma sugnay, guryo iyo xaafado shacabka Soomaaliyeed leeyihiin ayaa ku yaalay. Waxaa xarumihii booliiska lagu weeraray qoryaha hubka culus ee garbaha laga geno, taas oo caddaynaysa in wax loo socda ahayn, ujeedo kale ay tahay in nabadgelyada iyo xasiloonida ummadda Soomaaliyeed haysataa laga hortago. Haddaba waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, waxyaabaha noocaana dadka samaynaya waa inay ilgooniya lahaadaan. Haddana waxaan u caddaynaynaa shakhsi kasta oo ku fekeraya waxyaabaha noocaas inuu sameeyo, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay waajib ku ah ilaalinta nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed. Waddo kasta oo lagu difaaci kara nabadda ummadda Soomaaliyeedna way qaadayaan. Tallaabo kasta oo suuro gelin karta in ummadda Soomaaliyeed nabad ku noolaatana way sameynayaan.
Waa afhayeenka booliiska Soomaaliya muuqaalkaas daawateen. Wuxuu leeyahay weerarka waxaa soo qaaday maleeshiyaad hubaysan oo halisa, waxayna weerar ku qaadeen jagboontiga laga ilaaliyo saldhigga degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Taasi waa qodob. Marka waayahay, halkaasi markay joogto, sida hadda muuqata waxaa suurtagala isbedelada la samaynayo iyo tallaabooyinka la qaadayo inaysan noqon kuwo markaasi la mahadiyo marka la eego xogta aan hadda helayn. Waaye, dhinaca kale aynu eegno wararka kale ee muhiimka ah ee ku saabsan xogtii ugu dambeysay xaaladda Muqdisho. Ciidamo nabad sugida sida la sheegay hogaaminaya taliya lagu magacaabo Taliye Aadan, 60 gaadiid ku dhowna wata, ayaa la sheegay inay dhinaca Sheekh Shariif hadda u ruuqaansadeen. Waxaana jooga guriga Sheekh Shariif sida la sheegay wasiiro, siyaasiyiin, xildhibaano, odayaal dhaqan, saraakiil ciidan oo xaldoon ah. Ma weerar ayaa lagu qaadi doonaa mise ma xaqiijin karno, laakiin sida xogtuu sheegaysa hadda waxaa la leeyahay waxaa halkaas u dhaqaaqa ciidankaas, qorshahooduna waa inay guriga madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ay gaaraan, taasoo muujinaysa In la filo karo markaasi tallaabooyinka la qaaday in lagu qiimeeyo guud ahaan xaalka gudaha ee dalka Soomaaliya. Waay, dhinaca kale markaan eegno, warar kale ayaa xaqiijinaya in sidoo kale ciidankii ka soo dhaqaaqa dhinaca madaxtooyada iyaguna ay gudaha usoo galeen goob aan ka fogeyn, sida la sheegay, isla guriga Sheekh Shariif, oo halkaas ayay suurtagal tahay weerar labada dhinac in lasoo qaado. In la xanuujiyo siyaasiyiinta waa xog sheegaysa in lagu go'aamiyey Villa Soomaaliya. Almuhiim, aan dib ka qiimeyno qodobkaas, wixii ka soo kordha ila joog.